Danjiraha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Nicholas Ham, oo socdaalkiisii koowaad ku yimi Hargeysa tan iyo markii xilkan loo magacaabay horaantii bishii sagaalaad ee Sebtembar, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada, waxaa madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ay ka wada xaajoodeen arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xaaladda isbedel ee gobolka Geeska Afrika, xiisada deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, iyo weliba xidhiidhka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka khaarijiga Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo warbaahinta xukuumadda la hadlay kulanka kadib, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen wafdiga iyo madaxweynaha Somaliland.
Saaka waxaa madaxweynaha ugu yimi ziyaaro rasmi ah wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Haysom. Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waayo waa markii ugu horreysay uu inoo yimi, laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka, maxaa idhahdaa, nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qoloba mataqaana ay daneynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dhankiisa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu kulanka Axaddii maanta ku tilmaamay fursad muhiim ah oo markii koowaad ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland.
I have had a good opportunity to discuss with the President
Waxaan fursad fiican u helay in madaxweynaha aanu ka wada hadallo arrimo ay ka mid yihiin isbedelada dhowaan ka dhacay gobolka iyo caqabadaha Somaliland horyaalla. Sida oo kale dabcan waxa aanu aad isu dultaagnay xiisadda Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan sidii xal dhow loogu heli lahaa colaadda iyo weliba sidii xal dheer oo waara loogu heli lahaa si looga hortago in ay soo noqdaan iskudhacyo kuwan oo kale ahi.
Solution for that conflict.
Nicholas Haysom, danjiraha gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxa uu Somaliland soo gaadhay kadib markii uu soo gebagabeeyey socdaal uu ku soo maray maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya. Arrintanna waxaa dadka qaar u fahmi karaan in Somaliland uu siiyey maqaam la mid a midka maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira. Nuuridiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.